Gudoomiye, haddii aad imaqlayso, noo sheeg si barnaamijka aan u bilowno.
Waa ku maqlayaa, Cabdijabaarow.
Waay gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn waa ku soo dhaweyneynaa, waktigaaga waa kaga mahad celinaynaa aad ogolaatay inaad bulshada la hadasho. Waxaan doonaynaa soo dhoweyn kadib in ugu horeyn bal aad noo guud marto marxaladihii aasaaskii Somaliland, waayaha ay Somaliland soo martay iyo sidoo kale caqabadaha nabadhiska ee laga soo gudbay ayaan doonaynaa in barnaamijka ugu horeyn aad bal noo guud marto si aynu iskaga gallo ubucda barnaamijka. Soo dhowo, gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa Cabdijabaar, Rakaal Media TV iyo dhammaan bulshada caawa spacekan ku xidhan ama ina dhegaysanaysa ama inagala qayb qaadanaysa. Markaan si kooban runtii u soo ururiyo, Somaliland waxay ahayd qaran iyo dal jiray oo aan gacan ku rimis ahayn, ee xuduudo sugan lahaa, dalalkii adduunka gumaystayaashii reer Yurub qaybsadeen ka mid ahaa, muddo dheer protectorate ahayd. Dadkeedu xilligaaba dadka ka ilbaxsanaayeen oo ka bislaayeen oo ay doorteen inaan aanay mustacmarad gumaysin noqone ay xuluf wadaag la noqdaan dadkii caddaa, Ingiriiskii iyo dadkii la midka ahaa. Xilligaaba saan bay wax ku qorteen dadkaasi, aragtidooda, bisaylkooda, ilbaxnimadooda. Waxay ahayd dadkii bulshada Soomaaliyeed ugu ilbaxsanaa awooyaasheen. Somaliland markii ay xorriyadda la qaatay, aragtidii Soomaali weyn, qaran ballaadhan oo Soomaaliyeed oo geeska Afrika ka hana qaada oo shan qaybood markaa u qaybsanaa, aragtidaasi dadka bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintooda xilligaa waday. Ma ahay mid lagu Somaliland bulshadeeda iyo aqoon-yahankeeda lagu jujuubay, mid lagu qabsadayna ma ahayn, mid qasab ku ahaydna ma ahayn. Iyaga aragtidaa waday in Soomaali xoog leh, midaysan, hal dal wadaagta, hal dowlad wadaagta, horumar samaysa. Aragtidaa markaa waxaa Afrika ka socday xorriyadda, dabaysha xorriyadda iyo Afrikaan xoog weyn. Rag bisidoo aqoon le bay ahayd. Canaanan maayo anugu raggaa, dhaliilina maayo. Subax weliba waabay leedahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala markuu isa sifaynaya kulla yowmin huwa fii shaanin, Ilaahay baa arrinkiisu subaxba si yahay. Marka qulubtana isagaa maamula. Aragtidaasaa markaa ay wax lagu bileeyey qarankii Soomaaliyeed iyo riyadii Soomaali weyn. Laba dalbaa isku biiray, labadiina isma mahadin, saddexdii kalena Jabuuta u horreysayoo waay aragnimay ka qaadatay oo kumay soo biirin. Markaa riyadii Soomaali weyn way burburtay. Somaliland fursaddaa mar labaad bay soo martay. Waa markii qarankii iyo dowladdii Soomaali ka dhexaysay ay duntay, ee dagaalada la galay, ee la isdilay, ee laysu hubkurtay. Bulshada markaa Somalilandna iyagaa xoraystay dalkoodii, dib ula soo noqday, maamul samaystay, muxuu ahaayey, ku tallaabsaday tala wadaag, danqaabooyinkii dhexdooda dhacay iska cafiyey, xalay dhalay ka noqday, nidaam dowladeed dhistay. Aragtidaasoo aan shisheeye laga soo waaridin, aragtidaasoo aan cidi ka dambayn, ee baahidii bulshada iyo aragtidii keentay. Meel walba shir baa lagu qabtay, hadhuubkiiyo masagadaa lagu cunayey, loo cunayey. 4 bilood iyo 3 bilood baa loo fadhiyey, waa loo digirin xidhnay, waa loo dooyeystay, maskaxdaa la tuujiyey, waayeelkiibaa taliyey. Sidaasaa qarankani ku samaysmay. Soomaaliya walaaladeed balaayiin doolar baa dowladda oo dhan baa mushaharka shisheeyuu bixiya. Innaguna cashuurteennii ayaynu mushaharka shaqaaleheen iyo askarteen iyo wasiirka iyo madaxweynaha inoo shaqeeya mushaharkeenu qaataa. Cashuurta dadku ayuu ugu shaqeeya ummadda.
Dafiri mayno, kana abaal ka dhici mayno ummadda wixii waxna tartay. Dadgoba baanu nahay, wixiina waxna taray ee wax nagu biiriye waa ognahay, laakiin waxaan annagaa samaysanay. Doorashooyin baanu qabanay, dimuqraadiyada dunida Geeska Afrika iyo Afrikaba oo baanu transfer si nabadaanu xukunka isugu wareejinay. Waxaasoo dhan waa galad ummadda reer Somaliland ahlulxalli walcaqdigeedu ay lahaayeen. Boogi nabaradii ina dhex gaadhay, dagaaladii sokeeyaa la xaliyey, ciidamo shisheeye oo balaayiin qaata laynooma keenin. Waxaasaynu qabsanay. Markaa Somaliland waa xaqiiqo jirta, nin neceb iyo nin jecelba. Bini aadamkuna wuxuu ugu liitaa marka uu xaqiiqo jirta dafiro, markaasuu ugu liitaa. Waad mahadsantahay, Cabdi Jibaar.
Waayo guddoomiye, waxaan u malaynayaa in la maqlayo. Waayo guddoomiye, aad iyo aad baad aadna u mahadsan tahay. Su'aasha labaad een doonayo inaan ku weydiiyo waxay tahay taala dabcan dee bogcad muhiima, haddana waxay samaysanaysay saaxiibo kala duwan oo geeska iyo kuwo kale oo dunida. Waxaan doonayaa haddaba inaan ku su'aalo, muxuu yahay doorka Somaliland aragtida la xidhiidha ee uga bannaan siyaasadda xulufaysiga ku dhisan iyo sidoo kale siyaasadda kale ee lababogleynta ku dhisan, oo ah dabcan siyaasad iyadoo u furan guud ahaan wadamada caalamka? Su-aasha ayaan guddoomiye doonaya inaan ku weydiiyo. Soo dhawo mar labaad.
Cabdijibaar, oo aad baad u mahadsan tahay. Siyaasadda dunidu maaha diin, waxay ku dhisan tahay aragtiyo iyo dano ayay ku dhisan tahay. Ummad waliba waxaa muhiim u ah inay ka fekerto danteeda, maaha danta dalka kale, maaha danta xulufada kale, waa inay danta dalkeeda iyo dadkeeda ka fekertaa. Ummadda haddii aanad jaangoyn jihada taankeenna kasoo horjeeda ama ina dibindaabiyeynaya, waa cadowgeena. Saaxiibadeennuna waa kuwa ama wax ina tara amaba horumarkeenna ku faraxsan ama muxuu ahaayey qarannimadeena inagala aragtiya. Dunidu maanta siyaasaddu laba dhinac, laba arrimood, laba waxay leedahay laba qaab. Dagaalkii qaboobaa adduunka wuxuu keenay markii hore in dunidu hal garabba noqoto. Berigii hore dunidu laba garab bay, bariya galbeed. Waxaa jiray dowlado fara badan oo berigaa samaysmayoo dhexdhexaada oo aan labada garab in la raacsanayn. Siyaasadda, Cabdijibaarow, ama dhex baa la noqdaa ama dhinac baa la noqdaa, meel saddexaad male. Siyaasadda laba canlaynta iyo laba codlaynta ku dhisani waa cad liita. Taasina inagu maanta baadi inaynu u noqonno inooma habboona, ismanayni waynu unahay. Waxaa inooga dhow walaaladiin. Waxaan arkayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo Eritreyana ku marfurta, Masarna ku marfurta, Addis Ababana ku marfurta, marba hadal meel ka yidhaahda, midba mid burinayo baan arkayay. Taas taa weeye laba calaynta iyo muxuu ahaa laba boglaynta iyo waxa la yidhaahdo iyo laba codlaynta. Siyaasadda dad iyo dowlado kala duwan oo danahaaga adoo eegaya waad isku haysan kartaa. Siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isticmaalaa ka mid ah. Reer galbeed baa jooga, Faransiis baa jooga, Maraykan baa jooga, Jarmal baa jooga, uu saldhigya siiyey, Jaynana wuu siiyey, Jaynana wuu siiyey. Dayn buu Jayna ka qaatay, waddooyinkay u dhisaan, wax dantiisiibuu u arkay inuu Jayna wax ka heliyo, kuwana dantoodiibuu arkay inuu isku haysto, qolaba jeeb ku hayana dan buu arkay. Waa siyaasad saacataas. Laakiin inagu maanta waynu ka duwannahay. Inagu maanta cidaynu isku haysanana ma aragno. Dunidu maanta laba garaboo xooga baa ka samaysmay. Balooga barigu maanta waa xoog, wax la indhaha laga qarsan kara maaha. Balooga galbeedkuna wuu jiraa. Waxaan anigu isleeyahay maanta meel dhexe inagu istaagi mayne, waxaynu danaha wadaagnaa waa dowladaha Carbeed ee maanta aynu deriska nahay, ee Badda Cas aynu Wadaagno waxaa ka mid a Imaaraadka, waxaa ka mid a Sacuudi Arabia. Dowladaha danaa iskaga keen xidhan, dowladaha kale dee dariskeennaana danaa iskaga keen xidhan. Mid waliba intay dee inoo soo jirto waa inaynu iyana naqaanaa. Maanta danteennu waxay ku jirtaa bariga kuma jirtee, galbeedkay ku jirtaa. Dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku maanta ugu foolaadka u yahay ayaynu maanta iskaga dhownay kuwa bariga. Shiinuhu waa kuwa maanta qarannimadeenna dee la dagaalamaya. Maraykanna iska caashiqi mayno, isagana guulwadayn mayno, laakiin maslaxaddeenna haddaynu ka aragno sida muuqatana maanta uu Maraykan ka soo noqday aragtidii One Somalia policy, aragtidii ahayd Soomaali mid ah inay la macaamilaan, gunteediina ay soo taabteen. Waxaan qabaa inaynu aragtiyaha noocaasa dhinacaa xoojino, wax wada qabsano. Somaliland waxaa ku taal marin muhiima bay ku taallaa. Ilaahay baa ku mahadsan halkaa ina dejiyey. 850 kilomitir ayaynu ku leenahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waa maanta dunida meesha ugu xasaasisan, ganacsiga adduunka boqolkiiba uu maro 30 ku dhow, ee muxuu ahaayey marinka ugu sahlan ugu dhow kaasaa Ilaahay ina dejiyey. Marka kaana saamayntiisuu leeyahay, bilaashna ku bixin mayno, cidna iskaga caashiqi mayno. Waxa weeye waana inaynu kaadharkeeda isticmaalnaa, danaynu iibinaynaa. Somaliland wax wanaagsan bay qabsatay, dunidu kuma abaalmarin wixii wanaagsanaa ee ay qabsatay. Abaalgudka maynaan helin, laynaguma aqoonsan, interestkeenaynu iibinaynaa. Waxaanan qabaa capacity iyo awood baynu leenahay inaynu iibino. Dunidu waxa weeye waa supply iyo demand bu ganacsiga dunidu, siyaasaduna waa sidaa, waa baahi iyo muxuu ahaayey iyo baahi kale. Markaa Somaliland fursad fiican baa ii muuqata maanta in layna aqoonsanayo. Waa kuwa dee Maraykankii, dalkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa, ugu xoogga weynaa, gartay inuu ku khaldamay aragtidii Soomaali weyn, Soomaali mida, ee uu garwaaqsaday dee marinkan xasaasiga ah inaanay Soomaaliya maamulinayn, inagu maamula buu garwaaqsaday. Waxaa marinkan isku hirdeeya bari iyo galbeed, inaguna cidda aynu wax wada qabsano ee muxuu ahaayey danaheenna inoo xoqaysa ee inoo fulinaysa ayaynu wax ku darsanaynaa. Markaa meel dhexe istaagi mayno, barina waynu kala fognahay. Maanta galbeedkaynu u dhownahay, dalka Maraykanka uu maanta foolaadka u yahay. Wadamada Carbeedna anigu waxaan aaminsanahay aragtidii One Somali policy ee dalalka Carbeedna wax badan bay iska soo bedelayaan waayo aragnimo.
Gudoomiye, waad saxanta. Waxaa kalena doonaya inaan ku weydiiyo, hadalkaaga waa sii wadan doontaa. Waxaa soo hadal qaaday arrinta Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dee Somaliland si weyn uga taagnayd iyo Soomaalidaba oo aada loo hadalhayey. Maraykankii maantana golihiisii wakiiladu waxa uu ansixiyey guddi hoosaadkii arrimaha dibaddu xeer wax kabedel ku sameynayo oo Somaliland iyo Soomaaliya laba u kala saaraysa. Haddiiba Maraykankii hadda dee u soo jeedo Somaliland in uu Soomaaliya ka saaro oo uu toos la macaamilo, ma ku talin lahayd in dee waxyaabaha danaha Maraykanku doonayo ay ka mid tahay in dekeda Berbera laga siiyo saldhig in la siiyo, ma ku talin lahayd adu?
Cabdijabaarow, nolosha iyo siyaasadda waxaa saldhig u ah, sidii aan xusay, dano. Waa dano la wadaago iyo dareemo laysku darsado. Waa intaa. Waxa weeyaan waa dhab, dowladda Maraykanku waxay ka gungaadhay siyaasaddii ay qaadatay dowladdeedii Demokraatka ahayd ee uu hogaaminayay Obama, Hillary Clintonna ay wasiiru khaarijiyaha u ahayd. Siyaasaddaasoo ilduuf ahayd oo ay xilligaa qaateen oo walaaladeenna Soomaaliyana hiil u noqotay oo ay ku aqoonsadeen oo ku ictiraafeen oo kala guuradii intay kaga saareen wax walba ay siiyeen. Waxay gunta soo taabteen inay haan gun la dhaaminayeen. Waxay gunta soo taabteen Badda Cas inaanay maamulin Soomaaliya aynu inagu leenahay. Waxay soo taabteen inaanay territorygii Soomaaliya la odhan jiray ka wada talin.
Waxay gunta soo taabteen ilduufyada iyo khaladyada. Marka waxa weeyaan waa ku bogaadinaynaa inay garwaaqsadeen xaqiiqada hortooda taa. Waa waxa weeye diyaar bay Somaliland haddaynu nahay inaynu wax la qabsano, waa sax, waa aragti saxa baan u arkaa. Waxa aynu wada qabsanaynaana waa inay noqdaan dana siman. Maraykanna danuu leeyahay, gacanka baddan cas wuxuu ka ilaalinayaa China iyo Ruush iyo isbahaysiyada xoogga bari ka samaysmaya. Dee inaguna waxaan doonaynaa aqoonsi, waxaan doonaynaa dhaqaale, horumar, ganacsi. Markaa danaha Maraykan qura fulin mayno, waa in Maraykanna kuweena fuliyaa, inana aynu kuwiisa aqbalnaa. Waynu isku danaysanayna, noloshu waa isku danaysi. Haa, waxaan aaminsanaya inaynu isku danaysano, isku danaysi siman oo dheeli tiran oo aan ahayn mid aan sinayn baan aaminsanaya inuu Maraykan la yeelo. Waana qabaa in dekadda inaynu soo dejinno, degsiimada iyo waxaynu siinaynaana bishardi waa inay danaheena ka turjumayaan.
Waaye gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa in ujeeddada spacekeena aynu gallo. Qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee hadda ka dhaxaysa de waa mid dabcan dee muddo dheer soo jirtay, adiguna jawiyo kala duwan iyo marxalado kala duwanna soo martay. Dabcan de adiguna waxaad noqotay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, waxaad ka noqotay mas-uul xilal waaweyn ka qabtay oo Somaliland iyo wadahadalada iyo halkay marayeen iyo howlaheedoo dhan xoogaal u ahaa. Waxaan doonayaa markaa inaan ku su'aalo, bal hadda muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyinkan ay qaaday, hadday tahay mid diblomaasiyadeed, hadday tahay maamul ay ka samaysay dhowaan gobollada bariga, gaar ahaana gobolka Sool berigiisa, bal arrimahaasoo dhan markaad qiimayso dagaalada Soomaaliya waddo, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada ku aadan muxuu yahay?
Waxaan aaminsanahay dagaalka qaawan ee maanta dowladda taagta dareen ee Xasan Sheekh ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mid aan iyagana maanta hadday garasho badan iyo guurtinimo ay maanta ku odoreysayaan wax aanay dani ugu jirin, miday ku habsaamayaan, miday danahoodii kala ka luminayaan. Somalilandna inaanay waxba kaga qaadin baan aaminsanahay. Maraan dhegaysanayay ra-iisul wasaarahooda hadal warbaahintu ay meelaha ay dhigdhigaysay, Xamse wuxuu sheegay intii dagaalka Somaliland ay ku maqnaayeen in ay dagaalkii Al-Shabaab dayaceen. Nin weyn oo dee xil weyn daldhan ka haya ayaa qirtay. Maanta gurigoodii iyo caasimadoodii ayaa cashuur laga qaadaa. Cashuurtay qaadaan ta Al-Shabaab qaataa ka badan, adduunkoo dhammina woogi. Kambalka magaaladana ma xukumaan, magaalooyinka gobollada ay xukumaan iyo maamul goboleedaday sheegayaanna maanta Bay iyo Jubbaland iyo maamulka ay u bixiyeen Koonfur Galbeed midna gaari kuma galaan. Waxa lagaga degaan waa diyaarad. Jubbalandna maanta dee gacantaba ka baxda, Puntlandna xaalkeeda weynooga. Meeshii ay joogeen intii ay islahaayeen ay dastuurka u samaysteen ay isku dhebdhabeen bay maamuli kari laayeen. Markaa xaasidnimo iyo xin iyo xasarad ayuunbaan iyo hinaasun baan u qabaa dad ka go'ay oo dal gaareen oo ismaamulay oo ka magac weyn oo ka maamul fiican oo aan dunida iyagoona waxba tarin iyagu wax qabsaday inay ku habsaameen waa kuwaa deeqirtay. Markaa waxaan qabaa dibidaabyada iyo duulaankaa ay qabaan ay wadaan wax alla waxay kaga qaadayaan Somaliland ma jiro. Waxaan ka xumahay addakiyu yatacallamu min alkhata waalqabiyu yukariruhu bal wayudaaficu canhu. Qofka caqliga lihi khaladaadka hore uu noloshiisa galay ma soo celiyo. Arrintani waa arrintii dowladdii Soomaaliyeed ee weyneed ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ay gashay, iyadoo ka xoog weyn tamaanta Xasan Sheekh oo dalkoo dhan gacan ku haysa ayay khaladkaa gashay. Kumay macaashin. Waxay bixiyeen halkudhig lo odhan jiray "Hangaraarac lug uma dhitiyo", oo macnaheedu yahay bulshada Somaliland oo markaa la odhan jiray gobollada waqooyi Waxba ma noqon karaan la-aantood. Soomaaliya way jiri kartaa. Iyagoo shana ayay Soomaaliya dunti oo dadkii muxuu ahaye markii la isdilay dee way muquurin kari waayeen bulshada Somaliland ama bulshadii markaa reer waqooyiga ay ku sheegayeen. Maantay ka itaal darayena waxba Somaliland ma yeeli karaa. Waxa uun xaqiiqa ah waxay kaga mashquulayaan tooday kaga mashquulayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Wartoodii bay daryeelan kari laayihiin. Wata cashuurta waddankoodii maanta in ka badan ay qaad cashuurta Al-Shabaab laguma safaado. Wax xoga loogyahay international communitygaa qora, iyagaa ka warrama, laguma safaado. Laakiin tooda waa la tuugaystaa, bakshiish yar baa usoo baxa un, waayo maamul fiican baanay dhisan. Dalkoodiina maanta ciidamo shiiyaa jooga. Marka waxba Somaliland kama qaadayaan. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan dowladdaa taagtayar wax alla waxay Somaliland ka qaadaysaa ma jiro. Somalilandna way jiri doontaa. Somaliland waa xaqiiqa jirta, way horumaraysaa. Indhahoodo shana ayaa la aqoonsan doonaa, waxna ma yeelayaan Somaliland.
Waayo guddoomiye, dee dhowaan sida aynu la wada soconno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre waxa uu yimi Laascaanood. Waxa uu sheegay in maamul ay u aqoonsadeen la yidhaahdo Waqooyi Bari. Sidoo kalena dee waxay sheegeen in maamul dhis ay sameeyeen oo dabcan ay deegaano kale oo ay ka mid tahay gobolka Sanaag oo kale iyo qaybo sida ay sheegeen gobolka Togdheer ka mid ah in maamulkaas uu koobsanayo. Bal arrintaa ka warran.
Cabdijabaar, oo arrintaasi dee waa cadaawadaha iyo duulaanka iyo aan dee gabashada lahayn ee Somaliland dowladdaasi ku soo qaaday ayay dee markhaati u tahay. Somaliland waa qaran jira oo xuduudo sugan leh. Waxa weeyaan bulshada dhexdeeda, bulshada Somaliland way dhex mari karaan, waxaa dhex mari kara ummadda, waayo dad dee ma nihin macsuuma. Waxaa bulshada dhex maray oo dhex maray walaalaheed reer Laascaanood waa wax aynu ka tashan karno, waa waxaynu xallili karno. Wax ka weyn baa hore bulshadaa u dhex maray walaalaha ee ceelka iyo cawska wadaagta. Wax ka weyn dagaallo intaasoo sanado socday, kumaanku ay ku dhinteen ayaan.